Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Huurweyne oo dagaal ka dhacay ay ku soo qaadeen nimankii khawaariijta ahaa. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo dadka shuhadada ahaa ee meeshaan ku dhintay. Ayagana maanta waxaan soo arkayno meel walba dhooban bakhtigoodii oo urkooda meel lala jooga la waayey oo iska hoos daadsan geedaha hoostooda. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in nimankaas khawaariijta ah muddo dheer oo 10 sano iyo dheeraad ah inay meelahan ka talinayeen. Markaan nimidna waxaan u nimid meel aan waddo lahayn, MCH lahayn, iskuulaad lahayn, adeeg bulsho dhan uusan ka jirin. Markii dowladdoodii u timid dadkaana oo muxuu ahaaye moral iyo niyad ay soo yeesheen oo amnigooda iyo muxuu ahaa iyo moralkooda uu kor u soo qaadmay, inay haddana soo weeraraan oo ay rabaan nuurkaas u ifay ama hadda u soo iftiimaya deegaanka iyo guud ahaan muxuu ahaa reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhan iyo qowmiyaddanba inay muxuu ahaa iftiinkaas ka damiyaan. Marka alxamdulilah waxaa ah inay shacabkii ay garowsadeen, dadka deegaanka garowsadeen, iska maxaaratay iska difaaceen, dhib weyn oo aysan ka soo waaqsan doonina runtii loo gaarsiiyey. Inta hadda annaga aan xogta aan ku hayno waxaa laga dilay khawaariijta ilaa dhowr iyo 50 maaragtay maleeshiyaadkooda ah oo qaarkoodna meydkooda meeshaan ay yaalaan oo hadda aad laftiina aad wax ka soo aragteen. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo inta yaroo dhiman deegaanadan ku hareeraysan iyo dhammaan Soomaaliya meel walba ay ka joogaan muddooyinka soo socda in nimankaas khawaariijta laga ciribtiri doono. Waa ku soo daalnay muddo dheer inay dhibaato shacabkeena gaarsiiyaan. Intii hore ay nagu sameeyeen oo ay naga soo laayeen dadkeena qiimaha badnaa aan nooga filan. Dadkeena waa baraarugeen, way arkeen dadkan inaysan dan u haynin. Annagana waxaan diyaar u nahay Ilaahay idinkiis inaan maaragtay dadka deegaanka ku garab istaagno. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan uga mahad celinaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida maaragtay kartida leh uu u goostay asagoo joogo xafiiska wax ka yar 2 bil in nimankan la iskala dagaalo oo la iska bixiyo. Arrintaas oo dad badan ay qariib la ahayd, maantana waxaan joognaa guulihii macnaha oo hordhaca ahaa oo la taaban karo oo meelo badan iyo deegaano badanna runtii laga xoreeyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo maamulka Hirshabeelle ayagana dadkoodii ay noqdeen dadka ugu horreeyey oo dhiira oo maaragtay iska kiciya maaragtay khawaariijta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa deegaanada tolkeena ay degaan oo dhan oo dadka maaragtay deegaanka is abaabuleen oo runtii iskana difaacay sharafkooda iyo qiimaha ay leeyihiin kor u qaaday sida weligoodba ahaan jireen. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda oo gaaban oo aad u gaaban gudahood inay nimankaas meesha ku dhammaan doonaan. Waxaan rabaa dadka ama social mediaha ama maaragtay fadhi ku-dirirada ee afku shabaablayaasha ah ee weli muxuu ahaa ama gabanaya ama nimankaas difaac weli u ah ee meelaha ka doodayo inay ama ayaga la soo saftaan ee waxooda caddaystaan ama inay safka dhinac ka soo istaagaan oo meel u dhexaysoo kale aan la istaagin oo aan nimankaas meel uga soo wada horjeesano. Qofka dhinacayna soo taagnayn waxaan u aqoonsanaynaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo khawaariijta ah, waana la iska dhicinaa sida ayaga la iskaga dhiciyo kale, ama waa inuu dadkan dhinac ka soo raacaa oo dhibka lagu hayo oo ka dulqaadaa. Meel u dhexaysoo kale oo dadkan lagu kala badbaadin karo inaysan jirin annaga aaminsannahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.